Muwaadiniinta Turkida ah ayaa maanta mar kale codkooda dhiibanaya doorashada madaxweynenimada ee wadankaasi Turkiga wareegga labaad, waxaana ay soo dooran doonaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Turkiga hogaamin doona, iyadoo ay si weyn isugu hayaan madaxweynaha talada haya Rajab Tayyip Erdogan iyo sidoo kale hogaamiyaha mucaaradka Kamaal Kılıçdaroğlu. Guddiga doorashooyinka ayaa sheegay in codbixinta ay bilaaban doonto 8da subaxnimo ee xilliga dalka Turkiga, waxaana ay xirmi doontaa 11ka galabnimo ee xilligaasi, waxaana la dhigay in ka badan 190,000 oo sanaadiiq ah 1094 goobood oo ka mida degmooyinka dalka Turkiga. Wareegan ayaana la filayaa inuu noqon doono mid aad la isugu hayn doono laguna tartamayo. Madaxweynaha talada haya Rajab Tayyip Erdogan ayaa la saadaalinayaa inuu ka guuleysan karo hogaamiyaha mucaaradka ee Kamaal Kılıçdaroğlu, maadaama uu haysto taageerada xisbiga saddexaad ee National Movement Party, kaasi uu hogaamiyo Sinan Ogan oo dhinac u ridi kara doorashada dalka Turkiga, isaga oo haysta Sinan wax ka badan 2 milyan oo codbixiyayaal ah, sida ay sheegayaan wararka hoose ee la helayo. Hogaamiyaha mucaaradka Kamaal Kılıçdaroğlu ayaa shacbiyad badan lumiyey kadib markii uu ku dhawaaqay kala saarista diinta iyo dowladnimada Turkiga, taasi oo keentay in taageerayaal badan oo muslimiin ah ay safkiisa ka baxaan iyagoo u jeestay dhinaca kale ee Sinan Ogan iyo sidoo kale madaxweynaha talada haya ee Rajab Tayyip Erdogan oo u sharaxan xisbiga AK Party. Sinan ayaana qudhiisa lagu tilmaamaa inuu yahay nin aad ugu adag islaamnimada. Waxaa horay usoo gabagabowday 24kii bisha doorashada muwaadiniinta qurbo joogta ee Turkida, taasi oo labada xisbi ay ka kala heleen guulo la taaban karo. Hogaamiyaha mucaaradka ee Kamaal Kılıçdaroğlu ayaa codad badan ka helay muwaadiniinta Turkida ah ee ku sugan wadanka Maraykanka iyo sidoo kale Kanada, kuwaasi oo la dhacsan siyaasadaha ku dhisan cilmaaniyadda ee uu doonayo inuu ka hirgeliyo dalka Turkiga. Xisbiga talada haya ee AK Party ayaa ku awood roonaaday muwaadiniinta ku sugan wadamada reer Yurub iyo sidoo kale qaaradda Aasiya. Madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa doorashada uu gelayo waxay noqon doontaa midii ugu adkeyd uu wajahayo. Madaxweynaha mucaaradka ayaana doonaya inay isbeddel ka sameeyaan dalka Turkiga, halka taageerayaasha xisbiga AK Party ay doonayaan in mar kale dib uu usoo laabto madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan, kaasi oo dalka soo xukumayay tan iyo sanadkii 2009, xilligaasi uu noqday ra'iisul wasaaraha dalka, markan oo markiisi saddexaad u tartamayo inuu ku guuleysto madaxweynaha wadanka Turkiga. Doorashada wadanka Turkiga ayaa waxa ay dhacaysaa iyadoo muddo qarni ah ay kasoo wareegtay cunaqabatayntii la saaray dalkaasi sanadkii 1923kii, xilligaasi oo ay dhacday dowladii Cusmaaniyiinta, waxaana dhidibada loo taagay Jamhuuriyadda dalka Turkiga, taasi uu dhisay madaxweynihii hore ee wadankaasi Turkiga Mustafa Kamaal Ataturk. Dadka saadaalinaya doorashada ayaa waxa ay tilmaamayaan in doorashadan ay tahay doorashadii qarniga, maadaama dalka Turkigu uu kasoo baxayo cunaqabatayn 100 sano ah. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa wareegga labaad la saadaalinayaa inuu ka guuleysan karo Kamaal Kılıçdaroğlu, walow doorashadu mar walba ay noqon karto mid si weyn laysugu hayo, maadaama wareeggii koowaad lagu kala bixi waayey. Codadkii ugu badnaa waxaa helay madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Dalmar Cabduqaadir, Goobjoog.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhammays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macaamiil, ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale macaamiil, ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macaamiil, ku dooro xirmooyinka adeega Dhammays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn. Macaamiil, uga shubo xirmooyinka adeega Dhammays Plus adeega eDahab koodh nambarka *101#, adeega eDahab reseller koodh nambarka *300#. Ugu dambayntii, waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhammays Plus nafsadaada ku soor.